Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan dhammaantiina. Muuqaalkan like saara si videoga saaxiib wanaagsan oo u gaaro saaxiibada kalena. Soo dhawaada, subscribe-kii nagu dhiirigeliya. Waxaa hadda inoo soo dhamaada wareega isku aadka 16-ka Champions League. Kulamo waaweyn oo qurux badan oo daawasho lehna waa inooga soo baxeen. AC Milano iyo nimankii ahaa Tottenham waa isku aadeen. Manchester City, RB Leipzig waa isku aadeen. Chelsea iyo Borussia Dortmund waa isku aadeen. Bayern Munich iyo waxaa isku aadeen nimankii ahaa Paris Saint-Germain. Waxaan ku idhi Liverpool iyo Real Madridna waa isku aadeen. AC Milan iyo Tottenham waa isku aadeen. Inter Milan iyo FC Porto waa isku aadeen. Kulamo waxaa soo baxaya absolutely Napoli iyo Eintracht Frankfurtna waa isku aadeen. Yaa soo gudbi doona sideeda kooxood oo soo gudbaysa iyo sideeda hareysa? Qaybta hoose oo commentiga ayaa lagaa rabaa inaa kula soo wadaagtid. Manchester City ayada ayaa baxaysa, waxayna aadaysaa kooxda reer Jarmal ee Jarmalkay ka dhisantaa moogta adiga RB Leipzig. Aad ayay u dhib badan tahay kulamada ugu dambeeyay RB Leipzigna. Hadda Manchester City ku gacan adkeed. Manchester City iyo RB Leipzig halkan bil waxaa la dheelaya Champions League. Bishaan hadda socoto waxaa la aadi doonaa aan dheh koobka adduunka. Markii laga soo laabto bisha 11aad ayaa la dheeli doonaa Champions League herkiisa gruubyada. Halkaas bilaa lagu soo gabagabeyn doonaa. Real Madrid iyo Liverpool yaa isleedahay way soo bixi karaan 16-ka? Maxaa kugu soo dhacaayo Madrid iyo markaa isku aragtay Liverpool? Lugta koowaad wuxuu ka dhacayaa, haddii aanan qaldaneen, Anfield sida ay ila tahay. Mase waa qalday? Xagga idiin soo saaraa, dhib malan haddaa wax qaldo waa qaldi karaa. Liverpool, taageerayaasha Liverpool baraha bulshada maanta way ka banaan baxayaan, haddii ay noqon lahayd TikTok iyo hadday noqon lahayd Facebook, meel walba waxay kusoo qorayaan aarsidoonana xilligan aarsan lahayn labadii job bay aarsan lahayd. Haddaa Liverpool faanta hal farayna kuu reebaa, weligaa ha faanin, weligaa ha booteynin. Anaa igu dhacday intaa Liverpool u faanay, aan u booteeyey, aan cashir ka qaatay. Nagas markii kulanku u dhamaaday kadib inaa ka hadashanaan jeclaan lahaa. Liverpool iyo Real Madrid weliba waxay is arkayaan home to home, home iyo away la isku arkaa. Yaa haraayo Liverpool iyo Real Madrid? Adika idin dhaafay inaa qaybta hoose noogu soo reebtaan. Chelsea ayadana waxay la dheelaysaa Borussia Dortmund. Borussia Dortmund aad ay u dhisan tahay, inkastoo Haaland Man City ay kasoo qaadatay, haddana si perfect ay kusoo baxday groupkeeda, kaalinta koowaad ay kaga soo baxday. Dortmund iyo Chelseana waa iswajihi doonaan. Halkaasaa ugu soo gudbaynaa. Kulanka ugu adag Champions League waxa ay tahay Paris Saint-Germain iyo nimankii ahaa FC Basketball. Waa ka baxda moogta adiga nimankan FC Basketball aa lahaa, FC Basketball Bayer iyo nimankii ahaa Paris halaay. Messi iyo Paris, Messi iyo PSG kulanka ugu dambeeya ee wada dheelaan ama saddexda kulan oo ugu dambeysa, Bayer ah waxay garaacaysay Messi iyo Barcelona intuusan soo aadin Paris. Kulankaasna war wallahi bilaa tala xil ciyaareedkan Champions League aad u fudud yahay, because firia haddii waxaa la isku aadiyey Paris iyo Soomahan iyo Bayer. Paris and Bayer midaa hareysa, Bayer kuu soo baxaysa am Paris kuu soo baxayso. Liverpool iyo Real Madrid midaa hareysa, midaa soo baxayso. Man City iyo RB Leipzig midaa hareysa, midaa soo baxayso. Waxaan ku iri Napoli sidoo kaleeto, AC Milano sidoo kaleeto. Kulamada xilli ciyaareedkan Champions League aad u fududaana, wacdaradiisana waa uu tahay. Champions League wax aad u dhib badan waaye, wax walbaa ka filanaysaa. Annaga haddii aan nahay citizenka ama Manchester City fan haddaan nahay, xilli ciyaareedkan waxaa rabnaa in aan noqono Champions England, Champions Europe inaan noqonaa rabnaa, oo championka aan soo afduubano oo Etihad aan keennaa rabnaa. Macquul ma tahay? Waa laga yaabaa haddii Pep uusan naqaldin, xilli ciyaareedkan waa soo qaadi karnaa Champions League. Waxaan ku huweysanahay Julian Alvarez iyo Erling Haaland, maalinba kaarka midaan ku xoqonaynaa. Saaxiibada Yurub League ee ka dheelo ayaga markii lasoo sameeyo tartankooda leeha hadlaan. Hadeertaan waxaa hadlaya dadka Champions League ka dheelo. Markii isku aadka 16-ka saasoo ku dhamaaday. Kulamada ugu adag waa kulanka Liverpool iyo kulanka Bayer. Labadaas kulan kulanka adag ma jirse ilataa. Saaxiibayaal, kooxdaada yay ku aaday, yay ku dhacday? Qaybtaasoo commentiga noogu soo reeb. Aniga RB Leipzig iyo Nkunku in badanaa isku dhacnay. RB Leipzig iyo FC Porto iyo waa isnaqaanaa sida looga soo shaqaysto. Kooxdaada kooxday ku dhacday, qaybta hoose oo commentiga. Wassalaamu calaykum.